Xusayna ama u dabaaldegayna ama dhiirigelinayna, cid la dhiirigeliyo iyo cid la garab joogsado cidda ugu mudan oo ah dhallinyarada dal leeyahay. Intaas kadib waxaan salaamayaa isla markaana bogaadinayaa ururka hawshan soo qabanqaabiyey ee Havoyoco, oo runtii dadaal dheer gelinaya muddooyinkii u dambeeyey kobcinta dhallinyarada iyo u abuuridda xirfado runtii u sahla inay ummadda soo galaan. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa isla markaana u mahadcelinayaa wasiirada runtii iyo golaha xukuumadda ee ka soo qayb galay, iyagoo howlo badan hayay runtii in maalintan dhallinyarada ay mudaan ay runtii agtooda soo joogsadaan. Ilaahay baa mahad leh sida aynu xusnay mar kale. Maanta halkan aynu u joogno inaynu aragno ama aynu daawanno, haddii dalka dhibaato un laga sheegay iyo mushkilado, inaynu aragno dhallinyaro qiimo badan oo runtii duruufaha adag ee jira intay ka soo dhex dabaasheen iyagu iswada, weliba aan keligood ku ekaana, cid kale gacanta qabanaya. Somaliland waxyaabaha ugu waaweyn Ilaahay ugu gargaara waxaa ka mid a dhallinyaradeeda qiimaha badan runtii baasheeda iyo baalaha ee Somalilandba ku nool ee muujinaya si walba oy hawshu u adag tahay iyo si walba oo runtii ay duruufuhu u qallafsan yihiinba inay yihiin cid iswadi kara oo dunida la tartami kara. Saako oo kale 1999kiiba waxaa loo asteeyey inay noqoto maalinta dhallinyarada adduunka, oo dhallinyaradu meelaha kala duwan ee dunida ka joogaan intay iskugu imaadaan ay kaga tashadaan maxaa caqabad iyo runtii wanaagina hor yaalla aynu dunida uga faa'iideyn karnaa. Waxaa la yidhaha 1.8 billion ama 1.8 bilyan oo dunida ku nool baa dhallinyaro ah, oo u dhexeeya da'da 10 jir, 24 jir ilaa 35 jir baa la yidhaha baa dunida ku nool. Waxay 1.8 bilyankaasi ka tashadaan maalintan oo kale: maxaynu dunida ku soo darnay, maxay dunidii nooga hagratay, maxaa xunan habaynaa iyo maxaa hagaagsanaynu sii horumarinaa. Somaliland saaka waxay ku qanacsan tahay kuna faraxsan tahay in haddaynu sannadaha qaarkood isku iman jirnay innagoo aan haysan xidigyo aynu horteenna soo joojinno, in maanta Somaliland iyo inta la midaba ay leedahay xidigaha halkaa joogaya in ka badanba oo runtii caqabadaha walba u bedeli kara fursado, gaabis walbana guul ka soo dhex saari kara. Maanta waynu isku hambalyaynaynaa, waynu isla farxaynaa, isla markaana waxaynu xusaynaa oynu heesoo eegi doonnaa maxaa dhibaatooyinna haysta aynu u baahanay dowlad iyo dad inaynu iska kaashanay inaynu ka horumarino caqabadaha kala duwan ee runtiina haysta. Inteenna halkan joogta iyo inta kaleba waajibaad badan baa saaran oo ah fursad walba oy haystaan inay uga faa'iideeyaan walaalkuwa kaleen haysan. Hadday dowladdan nahay cidda fursada ka heshay ee dhallinyarada, waxaa saaran waajib ka badan inta mas'uuliyiinta saaran, oo ah inay magaca iyo milgaha iyo maamuuska dhallinyarada lagu tuhmayo ay kor u sii qaadaan oo halka ee laga filaya meel ka sarraysa ay gaadhsiiyaan. Cidda kale ee fursado kale si uu nolosha u heshayna inay iyaguna ka faa'iideeyaan, inay runtii horumariyaan. 14,057 ee shaqaale dowladeed oo muddooyinka u dambeeyey eegaynay baa waxaa Ilaahay mahadiyey inay u dhexeeyaan da'da ugu badani ee 18 jir ilaa 35 jir, inay yihiin da'da ugu badan ee shaqaalaha dowladda ku jirta. Waxaa Ilaahay mahadiya in 463 ka midi ay yihiin shahaadada labaad ee masters degreega oo dhalinyaro wada ah. Waxaa idna wax lagu sii farxay in lix ka midana ay yihiin PhD ama shahaadada u sarreysa ee dalgaadha ay gaadhaan. Intaasaa dhowaan waxay isku kaashan doontaa inay muuqaalka iyo adeegga ay ummadda siiyaan la habeeyo, la horumariyo, ilaa uu qof walba dareemo inuu adeegga u qalmay qarankiisa dhexdiisa ku helayo. Dhammaanteen hambaliyo. Waxayn iskugu iman doonaa munaasabadahan iyo ka badanba inaynu qurxinno dhallinyaradeenna, runtii caqabadaha hor yaallana jidka lala saafo oo lala hagaajiyo. Ugu dambayn waxaynu ku dardaarmaynaa sheekada ama qisada caanka ahayd ee labada yaree wiil ee baabuurkii soo garab joogsaday. Markaasaa labadii wiil mid ka mid ah wuxuu ihi: "Baabuurkan yaa iska leh?" Markaasuu inankii gaadhiga saarnaa wuxuu ihi: "Walaalkii baa ii iibshay." Markaasaa labadii wiil waxaa la idhaa laba fikradood oo kala duwan baa ku soo dhacay. Mid wuxuu idhi: "Miyaan yeesho walaal baabuurta ii iibsha?" Kii kalena wuxuu idhi: "Miyaan noqdo walaal baabuurta isagu bixiya?" Dhallinyarada reer Somaliland caqabadahayna haystay intaynu odhan lahayn yaa inaga saara, waxaynu isku wada rajaynaa dhammaantiin inaynu noqonno kuwa iyagu baabuurta bixinayay, kuwii caqabadaha iyagu qaadayay. Runtii wixii hawl haysatana dowladooda iyo dadkooga iyagoo iskaashanaya horumar arrintaa ka samayn lahaa. Waxaa nasiib wanaaga intan inta inay yihiin inta ku adkaysatay dalkooga inay joogaan, caqabad walba oo qaarkood ka cabsiisay oo ay uga carareen dalka ama ay ka baqeen inaanay guul ka gaadhi karin, inay yihiin inta rumaysatay in meel walba ay joogaan ba Ilaahay joogo, meel walba ay joogaanna kartida, raganimada, adkaysiga iyo dumarnimaduba ay tahay waxa runtii laysku dhaafi karo. Waa inta cod dheer ku tidhi: "Dherag gun leh gaajo gobonimo la dhaanta."
Inay ka cararaan dalku meelo kale wax ka doontaan waa inta aamintay inay dalkan wax ka soo saaraan. Waa intii markii lagu lahaa annagu caafimaad baan doonanay oo duniya caafimaadku ku fiican yahay baanu tegnay, ku lahayd waidaa maritu fa huwa yashfiin, haddaanu xanuunsanno Ilaahay baa annagana caafinaya oo dalka iyagaanu ka helaynaa waxa aynu doonayno. Waa intii lagu lahaa ee malaha risiqu halkaasuu ku badan yahay ee lahayd waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka een Ilaahay ka cabsadaay ama wanaagga iyo adkaysiga dadaalka la imaadaay, meel aanu ka filayn buu Ilaahay ka arsaaqaayo. Halka aad moodeen maaha, meel walba way ku jirtaa. Dhammaantiin hambaliya inaad adkaysateen, dhammaantiin hambaliya inaad guul gaadheen. Inta hadhayna waynu guulaysan doonaa insha Allahu. Adayg, dhabar adayg, hore socod, dikri iyo dadaal iyo duco waa waxaynu dalkeenna iyo lafeenaba ku horumarin doonaa insha Allah. Salamu calaykum waraxmatullahi.